Beyle horta, Beyle xagga hoose ka soo bilaabaya. Sug, sug, falanqaynta xagga hoose ka soo bilaabaya. Ikaadi, Beyle ku jira. He is very professional ninka Beyle. Dad baa lahaa, muxuu Beyle u kaxaystay? Beyle nabadii nolol buu ahaa, hooyadaa buu kaxaystay. Beyle ma taqaanaa, waryaa? Beyle waa double master. Imaaraadka sida wax looga soo qaadana yaqaana. Orodoo YouTube-ka ku qor xilligii dowladda Soomaaliya uu ahaa Beyle ee wasiirka maaliyadda, Imaaraadka 10 milyan buu ka soo qaaday. Imaaraadka ninka quree lacagta sida looga qaaday yaqaana waa Beyle. Madaxweynuhu ku saxsanaa inuu ninkaa kaxayo, wallahi been ba. Beyle 10 milyan, bal imika YouTube-ka ku qor Imaaraadka dowladda, Beylaa kuu soo baxay, 10 milyan lagu wareejinayo. Markaa ninkani qabaxda sida loo qaado, baasha sida loo qaado, qabaxda ma taqaanaa? Sida qabaxda loo qaado yaqaana, waryaa. Sida qabaxda loo qaado ayuu Beyle yaqaanaa. He's a professional, waa professional ninkaas. 10, 12 milyan baa, 10 milyan maaha, 12 milyan buu ka soo qaaday. Horta Beyle waa la socdaa, waa laandheere ninkaas, laandheere wey. Lacagta Imaaraadka waa ka soo wada jaraya maanta, waa ka soo wada jaraya maanta. Dhiisha faqrigayn tuuraynaa maanta, maalin ka lacag badanni ma jirto. Beyle is a professional weyn. Sida lacagaha dadka looga qaado iyo dowladaha iyo sida la iskaga oohiyo iyo laxanka calaacalka ayuu aad u yaqaan. Waay, yaa ku soo xiga? Khadar Qurux baa ku soo xiga. Khadar Qurux waa garanaysaa isagana. Isaguna wuxuu yaqaanaa sida Ingiriiska lacagaha looga qaado. Khadar Qurux is a professional, waa wasiirka cabinet of madaxtooyada, waa garanaysa Khadar Qurux. Khadar Qurux is not easy, wallahi. Ninkan Khadar Qurux ee dhukuranna nin cumaamadiisa la haysan kara ma aha. Ha, Khadar Qurux maye, Khadar baa la dhaha. Maxaa ku qosaysaa? Ya waayey, ma waa iska kaftanay, ma garanaysa? Way, ninkaasina qaabka lacagaha dowladaha looga yaqaano ayuu professional ku yihi. Ma taqaanaan idinku, badow baati. Dowladaha qaab gaara lacagaha looga qaada hadda ma la socotaa? Dowrsiga barta Isaaqo. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro inay Imaaraadka lacag ka soo qaadato waa ku saxsantay. Waa la dowrsanayaa ma ahaane, dhaqaalaa la samaynaya. Dalku dhaqaale u baahan yahay. Haddaanad aqoon sida dowladaha lacagaha looga qaato oo la dowrsiga aqoon, reer miyi baa tahay dee, aabbihii wasay. Meel la gaari maysid dee, meel la gaari maysid. Anigaa kula saas. Sida waxa loo dowrsado waa inaad taqaanaa. You have to know how to dawarsi. You have to know, waa inaad taqaanaa. Aad iyo aad. Halkaas waa qodob. Waayo, Imaaraadku waxyaabuu qabanaya horta aan dul istaago. Kow, ciidanka Somaliland baa la qaaday, Imaaraadka la geenaya. Dowladda Imaaraadku madaar saddexaad bay dhisaysaa, oo qodobka labaad. Saddex qodobada qodob qodob baad ku sheegaya. Saddex, waxay dowladda Imaaraadku Somaliland siinaysaa dhaqaale aad iyo aad u badan. Afar, dowladda Imaaraadku waxay Somaliland iminka Cira uu tegay inuu hub iyo diyaarada iyo ciidamo ay soo siiso. Halkaasna Dhulbahantaa ku ba'ay iyo Harti. Xasan Sheekh qac baa laga yeersiiyey. Odaygii Jabuuti waa xanaaqsay, Ismaaciil Cumar Geelle. Kumaa demay baa la, kumaa demay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu lahaa adaa lagugu soo horeynaya. Odaygii waa xanaaqsay maanta. Ismaaciilow, dhamar gardarra Allah kaaga dhigo. Kow, ninkii Oromka ahaa ee Abiy Axmed, Abiy Axmed baastarkii baastar ku dhalay, nin waa xanaaqsay. Abiy Axmedna waa damay, Abiy Axmedna waa u dhamaatay, kii Jabuutina waa u dhamaatay. Marka Imaaraadku horta inuu tago aad iyo aad buu magaranaysaayey, siyaasad fiican buu qaatay. Dowladda Imaaraadka waa dowlad weyn weyn oo lala challenge garayn karo, oo dowlad magaranaysaay dowladaha dawaaweyn ka mid ah, oo macnaha free Jabuuti soo qora iyo free Ethiopia soo qora. Aad iyo aad. Xasan Sheekh baa Orke ayaa horta yaqaanay labadaa dowladood bay yaqaanay. Siyaasad ma yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan, ismana dhaamaan. Labadooduna waa isku mid, labadaa reerba waa isku mid. Anagaa runta u sheegay, waa isku mid weeye. Waay, haddaba madaxweynahani Imaaraadku, Imaaraadka de waxbu baabiinaya, waxaas arrimahaas kale waa geli doonaa. Waay, horta safarkan falanqaynta ugu wanaagsan aan rabaa inaan ka dhiibto waxa weeye Garxajis best government baa lasoo qoraya, sax.
Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyadda meeshu maanta ka bilaabay meel fiican weeyaan, waana madaxweynaha lagu hambaliyeeyo. Dad baa imika waxay YouTube, Facebook kusoo qorqorayeen oy u lahaayeen mawliyow madaxweynaha maxaa sawiradiisii, sawiradii iyo fiidiyoyadii anaa idiin haya, anigaa lay soo diray fiidiyoyadii, waa idiin sii daynaya. Dad baan maqlaya leh maxaa ilaa hadda sawiradii lama ayaan idiin sii daynaya. Diyaaradda waa arkaysaan soo maha? Diyaaradda waa taas. Dadka qaar baa diyaaradda soo weydiinaya. Diyaaradda waa taas, waa diyaaradda hoose weyn, shaashadana garaac. Diyaaraddaas weyn. Diyaaraddaas waxaa la dhahdaa Royal Jet baa la dhahdaa. Macnaha royal macnaheedu waxa weeye waa boqortooyada, waa diyaaradda boqortooyada. Soo dhawaada. Diyaaradda boqortooyada weyn, Royal Jet, waa diyaaradda boqortooyada ayuu madaxweynuhu raacay. Diyaarad shacab ma raacin, mid baasanjar ma raacin. Muuse Bixi laakiin diyaaradaha shacabku raaci jiray isagu. Muuse Bixi inuu badow ahaa waxaad ku garanaysaa, waa ninka diyaaradaha shacabka raaca, shaar cadna xidha, waraaqanay soo dhigi jiray. Wallaahi been maaha, wallaahi Muuse Bixi waa ninka waraaqa wax ka akhriyi jiray. Habar Awal masaasay markaa, Habar Awal masaasay reer magaal ku tahay. Wariya iPad ba wax laga khadku waa caadiyey, khadna hagaajin mayna naga tag. Waay, waraaqaa laga akhriyaa, waraaqa waa in laga akhriyaa, wax waraaqa waa in laga akhriya. Shashada garaaca, khadku waa caadiyey. Waraaquu wax ka akhriyi jiray madaxweynahana iPad wax ka akhriyayaa. Raggan diblomaasiyiintii la socda, wasiir Beyle ka mid yahay, Khadar ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, dhammaantoodna waxay ku magaranaysaayay qaab macnaha wafdi diblomaasiyiin oo kale ah ayay ahayd. Maanta Jabuuti waa xanaaqsantay. Maanta dowladdii Jabuuti, Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Etoobiya qac baa ka yeedhay. Iminka waxaan arkayay iyagoo Twitterka Xasan Sheekh oo leh raba inuu faragelin durbaba ku sameeyo. Ninka Xasan Sheekh durbaba faragelin buu bilaabay oo uu leeyahay dowladda Imaaraadku ma aha inay aqbasho, inay qaabisho maaha, inay diyaarado soo dirta maaha buu ku leeyahay, inay magaranaysaa Somaliland aqoonsato, magaranaysaa ay aqoonsato maaha, inay hubsiiso maaha. Oo haddaama adiga lagu iman laha. Xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidkuna ma aflaxo. War xaasidnimada iska daaya. Dad baa horumar gaadhaya, waa xaasidaysaa. Ee horumar magaraysaa, garoomaa la dhisaya, waa xaasidaysaa. Ee dhaqaalaa la bixinaya, waa xaasidaysaa. Dadka lama xaasido, xaasidnimada ma fiicna. Iminka durbaba xaasidnimadii bay bilaabeen, buuqii bay bilaabeen. Waxaanay leeyihiin magaraysaa maxaa saa loo samaynayaa, annaga miyaa lana siiyo iimaanka halkaasaa leedahay halkaas. Way waxaa kaloo runtii waxyaabaha kale magaranaysaay aan idiin sheegi karo maanta ee raba in la wadaago waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadku waxay u ogolaatay baasaboorkii Somaliland, way sii ogolaatay oo casri baa laga dhigay. Xataa ganacsatada Somaliland wallahi Imaaraad yihiin in madaaradii la dhisayo, wixii wanaagga waa laga shaqaynaya. Anigu mucaarad baan ahay, laakiin wixii wanaagga saasaan idinku soo gudbinayaa. Qalbadana waa jibinaya wixii qalbadda xanuunaysa. Yaa qalbadda xanuunaysa bac baan ka siinaya, qalbadda bash baan ka siinaya. Aad iyo aad cid aan u haya ma jirto. Waayahay, Xasan Sheekh weligii diyaarad looma dirin. Horta Xasan Sheekh wuxuu ka xanaaqsan yahay, Xasan Sheekh weligii diyaarad looma dirin, waxba looma dirin, si fiican looma soo dhaweyn, roog cas looma dhigin. Markaa odaygu waa xanaaqsan yahay. Jabuuti saas le, Etoobiya saas le.
Waxaan eegaynaa bixitaankii baan eegaynaa. Waa tan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Falanqayntu maanta reeraan karbaashaya, maanta reeraan usoo fadhiistay meesha. Waayahay, waa la karbaashaya wixii karbaash u baahan. Waayo, waa arkaysaan soo maa? Okay, codkana aan sii daayo, codkana aan sii daayo. Okay. Waa arkaysa. Oo waddadii madaarka, waddadii madaarka soo maaragtaan? Shaashadda garaaca. Labadaas sarkaal way raaceen, labadaas way raaceen. Adkaatay. Markaa roogga eega, roogga loo dhigo, roogga loo dhigay. Hees ma waa heestu waxa weeye.
Sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet.
Ma maqlaysaa? Royal Jet baa la soo
Safarka madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa waftigiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada,
Laba samaroona soo mogi, laba samaroona ayuu ku jira.
Taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, Xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale.
Ya, taliyaha sirdoonka. Adkaatay way.
Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble.
Way, marwaduna waa raacday. Way, horta sidaa uu sheegay afhayeenku, marwaduna waa raacday. Laba ninoo taliyaha sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada, maaliyadda. Horta wafdi intaasay ka koobantay. Haddaba waxa weeye arrintani runtii horta meelo badan baa imika la soo geliyey wararkii fiidowgii iyagoo ka degay. Markaa imika horta diyaaradda waa.